Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaari warkii ugu dambeeyey Kamaldaari waanu soo qaadan doonaayo. Caawa waxaanu eegi doonaa kala iibsigii ciyaaraha. Kolley walle dad baa caloosha ka gubanaa kowdheh. Waa la arkay dadka neceb Man City ee u diidanaa inay sanadkan ka qayb gasho Champions League. Liverpool caraday carootay oo Klopp haluu qayla dhigay iyo Mourinho haluu qayla dhigay waa la arkay. Weliba aad iyo aad baa City looga soo horjeeda in ganaaxa Champions League laga qaaday, balse City haddii ay ka baxsatay ganaaxa maxkamadda sare yaa ee adduunka oo dhan ee sportiga, still City toosh kala lagu hayaa. Wariya City maxaa loo raadsanayaa? Waxaanu soo qaadan doonaa caawa Barcelona fanaanadeeda cusub xagaga dambe ku ciyaari doonta soo saartay, iyo weli waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga oo aan caawa kooxdaada waxyaabo badan oo ku saabsan aanu eegi doonaa, iyo recordska iyo taariikhaha waxyaabaha fanigana qayb bay ka yihiin. Oo bal cumada nagu tuuro subscribe noo saar asxaabay channelka si aad u heshaa waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay Kamaldaariga. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeenu ka qayb qaadanaya Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonaysa in wax ka bartaan dalka Turkiga, jamcadaha ugu sareeya weliba Turkiga, haddii aad doonaysa inaad wax ka barato, waxaana la joogaa xilligii waxbarashay waddankaaye. Haddaba wax telefoonada shaashada kaaga muuqdo waa lagu cumadaya. Waa habeen wanaagsan baan ilaa asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaano. Bal ciyaari baynu eegi doonaayo. Xalay kolba waa la dhafar xamuudraagay, still waa la dhafar xamuudraageynayaa. Waar Manchester oo gambarkiina adkeeya dhimayo, xal waa lidinku dhagaye. Ya Manchester oo gambarkiina adkeeya baan idin leeyahay. Xalay nimana xalay fuusta idin fuulay on malaynaya. Maxay tahay saacadaas goosha la bareejinaya? Maxay tahay? Arweryahan dabaalka adduunka dhib badnaa koo la soo geli, bedel lagu soo geli, laba mar buu kubaddu taabtay, marka labaad Man United wuu ka dhaliyay. Nooca ciyaartooyga maxaa loo yaqaanaa? Weeryahan dabaala la yihahdaa. Tababar iska geliya, wuxuu yihahdaa war iska galniyo ilahay hadduu wax kaa keenayo. Nooca ciyaartooy waa iska galaya qayla yihahda waa weeryahan dabaal. Weeryahan dabaal la soo geliy Man United xalay madaxuu ka galay. Ar Manchester guul darnec baa baryahan wareecidda waaweynkay noqdeen baryahan ka war. Barihii hore waa dhumi jireen, waa kufi jireen, waa dhumi jireen, caadi lahaan jirta waxaan. Hadda waa xanaaqayaan see u galle baraaji camal. United waa loo baqaa booskeeda Champions League aad iyo aad baa loogu baqaayo. Yaa Leicester iyo Chelsea haddii ay ciyaaro dhim wada badiyaan, still khamiisnay baa lasii ahaan doonaa. Kolba inay Man United iska joogto khamiistan u fiican tahay. Yah malaha Maguire maaragtay xal wuxuu sameeyey Wan Bissaka kubadda difaaci lahaa. Kubadda markii uusan ninkan gool ku dhalin, waxaa jirtay haddii Wan Bissaka uu boodi lahaa, yaa ninkan kubadda ma soo gaarinay, goolka lugta dhag ku siinayay. Laakiin Wan Bissaka waxaaba dhexda ka qabtay ninka la yihahdo Maguire oo kolba u muuqda inuu dhahayo war maya. Wan Bissaka uu celiyey, kolba inuu u muuqda inuu dhahayo war Wan Bissaka dhaaf, hana naga dhali goolkan, ma ewelba Champions League wax ka keeni karna anaga, ma Champions League ewel wax ka keeni karnay, naga daan meeshaad naga jugri, kolba dhahay u muuqdaa. Yaa waxaa la arkay, waxay yidhahdeen alla kan kabtan dhoohan muxuu yahay bay yidhahdeen. Ya ma waxaana kabtan noo ah? Ilaahu hadduu Luis gaari kara yidhahdeen. David Luiska 7 malyan ah ee Arsenal ku weerarsan hadduu gaari kara, xataa ma gaari karay leeyihin. Marka waxaa la arkay Maguire oo ku dhagan Wan Bissaka, sidii uu kasoo cadowgiisa kale ugu dhagan oo kolba saa u qabtay baa la arkayay. Haddii Wan Bissaka uu boodi lahaa, maxaa uu booda ninkaanaba ku dhegane? Hadduu Wan Bissaka boodi lahaa, ninkaan kubadda uma imaan lahayn. Wan Bissaka kubaddu xiran lahaa, ninkaana celinaya dhexda ku haysta. Maya, Wan Bissaka ma difaacays goolkan? May wan makaa yeelay Wan Bissaka spider midaas waa dulduulaa sacuuda duusha weeyaan. Hadda halkaa Wan Bissaka dur cirka uu galayaa. Wan Bissaka maya, maya, idey idey, war war Maguire idey, ma ku daynay Wan Bissaka. Haddaan ku dayo Wan Bissaka kubad baad difaacaysaa, anu waxaa rabaa in layga dhaliya camal nu dhaha u muuqataa. Oo war maxaad yaa ebel ma Champions League wax ka keeni karni uu leeyahay, macnaha ebel ma Champions League kabteedan gashan karni ama Europa League noron buu leeyahay. Waxaasu magaalo weyn baa meelaha joogta, Messi iyo Ronaldo wax kama qaban karnay. United marka caawa waa kaayo kolley caawana gambarkiisa adkaysto, Buki iska taageera, Buki iyo Cantwell mid leedo faras baa jira, iska ilaaliya wala jirta isku qabto shaqa marata baan leeyahay. Yaa kolley caawa Manchester halkaa bay jiraan, caawo gambara u yaala dada maanta 9-ka saac gambar dhigtay, 9-ka saac 3-da galabnimo dada gambar dhigtay. Waxay leeyihin anaga waa fadhina caawa ay leeyihin oo kolba waa kaa Madrid ambali baan leeyahay. Champions bay ku dhowdahay Khamiista bay Madrid baa dhigi doonta horyaalka. Benzema Messi uu ka daba yimaaday oo 19 gool buu hadda Benzema haysta, Messi 22 gool buu haystaa. Runtii goolintana waa la isku hayaa labada ciyaarood oo dhiman La Liga ka harsan. Waxaa la eegi doonaa Messi, Benzema cidda ku guuleysan karta gool dhalinta. Ya waa kaayo 19 gool, 22 gool baa la kala joogaa. Real Madridna ugu dambeyntii Barcelona meel bay saartay oo waxa weeyaan Barcelona meel baa si weyn loo saaray sanadkan, oo Real Madrid horyaalkii bay hadda qarka u saareen inay ku guuleystaan. Taariikh bayna Madrid samaysay sanad ciyaareedka kan ee weyn. Waxaana Madrid hadda u dhaliya gool baa lagu leeyahay 21 ciyaaryahan oo kala duwan baa Madrid xilciyaareedka La Liga gool ugu dhaliyay. Mani baa xali noqday ciyaartoygii 21aad oo kala duwan. Yaa kooxdan Qatar waa ciyaartoy kastaa gool dhalinaya, ma ahan kooxaha qaar ee sida Barcelona oo kale hal Messi meelaha la taagtaagan, hadduu Messi gool waayo cid kale gool dhalinaysa aanu jirin. 21 ciyaaryahan oo kala duwan baa Madrid sanadkan gool ugu dhaliyay La Liga. Waa 21 ciyaaryahan oo kala duwan baa La Liga gool ugu dhaliyay Madrid. Waa sababta u yihiin niman meel u socdo weeyaan. Sagaalkii ciyaar lasoo laabtay sagaal gool bay gaareen.
Hambali baan leenahay, wax rag iska lama rabe nimankaa, niman u qalmi horyaalkan weeyaane. Sidii loo soo laabtay 11 kulan, 11 ciyaarada horyaalka dhigay, sagaalkii kulan ay ciyaareen sagaalkii way badiyeen, halka wareer kufkufu way isku kufkufayeen baryahan. Laakiin waxa uu leeyahay qarniga ma jirto koox Yurub ah oo 21 ciyaaryahan oo kala duwan ay gool u dhalinayaan La Liga. Madrid waa kooxda ugu awooda badan Yurub baa lagu leeyahay. Marka la fiiriyo, waxay haystaa Madrid ciyaaryahano badan oo kala duwan oo gool u dhalinaya. Markaad laba ciyaaryahan ama shan ciyaaryahan gool ka sugaysa, waxaa ka fiican in dhammaantood gool ku dhaliyaan. Madridna waxay u socota waa kaayo dhammaantood gool u dhalinaya. 21 ciyaaryahan oo kala duwan liiga ay gool ka dhaliyaan oo hal koox ay u dhaliyaan oo waxaan hore ugu dhicin taariikhda baa lagu leeyahay. Yaa qarniga bamaan u dhicin baa leeyahay. Marka waa kaa Madrid khamiista horyaalka ku guuleysanaysa, gool intan waa kaa. Wararka waxaa caawa kamid ah 10 sana u buxsatay David Silva markii uu Man City yimaaday. Ya 10 sanaba hadda uu jooga odag waa macsalaameynaya kooxda Man City o alla muxuu ninkan legend weyn ahaa David, weligii lama ilaabi doono. Nin sixir oo gaaban buu ahaa, magic buu ahaa ninka kahay. Ninka Tuchel ee PSG tababaraha waana wuxuu doonaya inuu qaato Marcus Rashford ayuu doonayaayo inuu gacanta ku dhigo, oo sida Independent ay qorayso, Tuchel wuxuu rabaa inuu PSG kusoo daro Marcus Rashford uu aad taageero weyn ugu yahay. Marka Rashford la arka cunuga cunug ma ahano, waa runtii cunug aad u khatar badanba. Laakiin caawa waxaan ku cadaynayaa Manchester United si kasta galab galab ha u ahaato, Man United si kastaba galab galab u ahaato, way warkay waraha haddi ay kusoo dhacay micnaha xalay meel waa iska dhaafay oo yacni waa dhafax mudraaga lagu jiray ya. Laakiin marka Rashford PSG baa doonaysa, laakiin Man United xalay si kastaba micnaha laga badiyo, maradu ha ka dhacdo maanta, ha lagu maadaysto oo ha la yidhahdo war Champions League waxba kama qaban karaan kuwa halaba yidhahdeen. Laakiin waxaan ku caddaynayaa in Man United ay haysato weerarka ugu fiican Yurub oo dhan. Ya Man United ayaa haysata weerarka ugu fiican ee Yurub oo dhan. Manchester cid ka khatar badan ma jirta lagu leeyahay weerarkeeda. Ilmahan yaryarka ah, saddexda Man United u ciyaartay, saddexda weerar ee Man United hadda waa saddexdan ya ee Rashford iyo Martial iyo Greenwood, cid gaari karta Yurub ma laga soo helayo. War Maxamed Qadar, maxaad ku hadlaysaa? Ma ilmihi yaraa Manchester lagu soo dhisaysaa? Ilma ah kuwa ilma waa ka weynaadeen, ilma ka weyn bay noqdeen. Ilma beel, ilma beel, ilmana tagna goolashan hadha dhaliya habeen kasta. Ma aragtay Martial xalay asoo biibayo sidii baabuurku gool dhaliyay? Waad aragtay Rash u dhalanayo. Greenwood ilma ka weyn wayaano, marna bidix buu ku dhaliyay, marna midig buu ku dhaliyaa. Waxaa lagu leeyahay weerarka Man United ayaa ah weerarka ugu goolasha badan sanad ciyaareedkan Yurub oo dhan baa lagu leeyahay. Maxamed Saalax, Maxamed Saalax iyo Farmi Imaan meel iska dhig. War iska tuura cumada Man United, iska tuura. Manchester waxay haystaa wiilal wada yar yar oo 22, 23, 24 da yaroo adduunka qabsan kara bay haystaa. Marka waxaa leeyahay saddexda weerar ee United waa saddexda weerar iska garab ciyaara ugu fiican Yurub. Beri hore waxaad maqli jirtay weerarka BBC ugu fiican adduunka aad maqli jirtay iyo weerarka MSN. Maanta waxaan ku leeyahay waxa ugu fiican weerarka United baa ugu fiican. Bal haddaba aan aragno Rashford iyo Greenwood iyo Martial xilli ciyaareedkan waxay dhaliyeen 58 gool isku dar bay dhaliyeen tartamadoo dhan. 58 gool ayay dhaliyeen. Wir weerarka soo, wir weerarka soo qabso. Waxaad dhihi doontaa Juventus weerarka u ciyaarana, war iska meel fariiso yaad dhihi doontaa. Ma Ronaldo, ma Dybala, ma Higuain? 57 gool bisay haystaan, 57 gool bay haystaan, halka weerarka United ay haystaan 58 gool. Hay ay weerarka Liverpool maxaane? War wir waa kuwaas barbarigo waayo waan barbardhigaynaa. Salah iyo Mane, Firmino waxay haystaan 54 gool, halka weerarka United ay haystaan 58 gool. Barcelona warya iska amo. Messi iyo Suarez iyo Fati waxay haystaan ya 53 gool. Yacni ya marka saddexdaas isku daro waa weerarkooda moogtahay ya saddexda u yani khatar badan, inkastoo Griezmann way eedeeyaan moogtahay. Messi, Suarez, Fati waxay haystaan 53 gool. Waxaa ka weerar badan still weerarka United baa ka gool badanoo 58 gool haysta. Cumada iska tuura weerarka United, cumada ha lagu tuuro. Warkan waan ilaabi gaaray xalay baan arkay, hadda igu soo dhacay. Marka weerarka Man United cimamadooda hala iska tuuro, cid haba iska kufteen, laakiin weerar khatar badan haysta runtii. Horta cid wallahi ma loo fariisan karo, wallahi cidda weerar ay nafta kaaga qaadayaan. Gool hayaa Man City sanad ciyaareedkan ninkii Eder, ninkii ahaa wuu garaaci rabaa, muxuu ahaa, Alisson Becker. Alisson Becker sanadii lasoo dhaafay isaga ku guuleystay abaalmarinta clean sheetka, goolhayaa ugu clean sheetka badan ku guuleystay. Ninkan Brasiliyaanka ah ee goolhayaa labaad Brazil ugu ah, laakiin Man Cityna goolhayaa u ah ee Premier League ku tartamaya, waa nin khatar badan Ederson. Ederson todobaadkan wuxuu gaaray 14 clean sheet buu gaaray, isaga iyo Nicky Bobby. Waraa Makabale ku goolhay u ciyaara waa khatar badiyaa ka war cunugaa yare waliga loo ciyaara 14 clean sheet buu sameeyay ninka isagii Ederson. Marka goolhaya City 14 clean sheet bay sameeyeen, waxay sanadkan u dhow yihiin abaalmarinta Golden Glove-ka. Dean Henderson oo kusoo xigay United ah 13 clean sheet buu sameeyey, waa ninka Sheffield u ciyaara, Man United iska leedahay. Alisson 13 clean sheet buu sameeyey. Ya De Gea 11 buu sameeyey, meelaha hoose uu iska joogaayo. Ya ma baxay, ma soo dhowowba goolhaya Chelsea ma baxay, ma soo dhowowba ninka ka ma ku jir liiskanba. Marka waxa leeyahay Ederson sanadkan wuxuu ku inuu abaalmarinta ku guuleystaa haddii City ciyaaraha dhiman is adkayso oo Nicky Bobbyna gool laga dhaliyo, Ederson ku guuleysan karaya. Marka Ederson iyo Nicky Bobby midba afar clean sheet bay sameeyeen. Alisson balaayo balaayo haysta, sababtoo ah Alisson waxaa u dhiman Aubameyang.
Aa u dhiman in shabiqiisa la taaban karo, in la taabanayo waa iska caddahay, waa loo malaynayaa. Aubameyang goolinta raasaan rabo ayaa ay iska hor imaanayaan. Ya sidoo kale waxaa ka hor imaanaya Chelsea. Marka Liverpool saddexda ciyaar u harsan laba kulan oo kamid waxaa laga yaabaa shabiqeeda in la taabto. Marka Alisson waxaa laga yaabaa sanadkan in loo diido abaalmarinta clean sheet ku leeyahay. Waraad ma falantahay niyow, mise soo soconaysa maalin kasta adma iska qaadanay meesha ciyaar ciyaar baad ka dhigtay laga yaabaa. Marka goolhays duu ka faa'iidaysanay ninkan Aubameyang iyo Abraham Yaalo ayaa sugayo Chelsea clean sheetkii weeyaan gool haya. Marka 2006dii maanta oo kalena Juventus baa seerka hoose loo celiyay, Serie B-da loo celiyay, waxaana Juventus kusoo baxday Calciopoli, fadeexad ah inay garsoorayaasha laaluushaan oo ay gataan, musuq maasuqaan ciyaaraha Talyaaniga. Juventus 2006dii maanta oo kale Serie A inta laga tuuray baa koobka laga qaaday baana Serie B loo celiyay. Markaas bay waxay u baahan tahay raganimo. Hadda City Champions League laga ganaaxi lahaa, ciyaartooy badana waxay dhahayn waan ka tegaynaa. Ma la rabo, daacadnimaa la rabaa, loyalty baa la rabaayo. Feri ciyaartooy baa Juventus ka tagay, dad badan baa Juventus ka tagay, laakiin Juventus lix nin ayaa Juventus dhexda u xirtay, yidhi xitaa Serie B idin la laabanayna. Kuwaas oo kale taalo in loo dhisay u qalmaan. Juventus maanta way soo kabatay Serie B inta kasoo baxday xilligaas oo ay Serie A timaaday oo ay ka kabatay ilaa iyo hadda 2001 ilaa hadda Serie A igaa daldalanay sanadka sagaalaad oo cusubaan xiriiri ah. Waxaan Juventus daacad u noqon u joogay Trezeguet iyo Giorgio Chiellini iyo Gianluigi Buffon iyo Camoranesi iyo Del Piero iyo Paul Nedved. Ciyaartoydaas waxay yidhahdeen anaga jidkan kaagama tegin Juventus ay. Ciyaartoy badan baba Juventus ka tagay bariga ka, laakiin kuwan waxay kuwa dhexda xirtay oo daacad bay ahaayeen. Marka waa ka Barca fanaanadeeda cusub ee lasoo saaray, waa kanoo odayga waa xirma aragtaan fanaanada Barca waxaa laga dambe ku ciyaari doonto wayaan. Hahey, waa fanaanada cusub ee Barca. Waxaa kaloo umisan inuu caawa iyo ciyaaraha Barcelona waxay leedahay war Coutinho naga gata, yaaqay Coutinho naga gata, si Barca u hesho lacagtii kusoo gadan lahay Lautaro Martinez. Coutinho waxay ku tugtugaysaa uu leeyahay kooxaha Arsenal iyo Newcastle ay u bandhigeen ya oy leeyihin war naga iibsada ninka kan, lacagtaad naga siisaan baan ciyaartoyga Lautaro kusoo gadanaynaa bay leeyihin. Jurgen Klopp aad uga carooday in Man City ganaaxa Champions League laga qaaday. Aar dad badan City ganaaxeeda jeclaayeen. Haddii City ganaaxaas la saari lahaa oo labada sano Champions League laga ganaaxi lahaa, De Bruyne-yahan iyo Mahrezkan iyo Bernardo Silvahan iyo laacibiintan bixi lahaa. Markaas Liverpool iyaga meelaha xoog ku qabsan lahaa iyo meelaha kale. No baa la yidhi, City lama ganaaxayo, cimadeedana ma haysan karo. Shiiqi waxuu yidhi kooxda yaa laga ganaaxin, lagamana ganaaxin City o. Haddaba Klopp wuxuu leeyahay maalintii shalay, maadaama City maalin u farxad badan, Guardiola wuxuu mataqaanaa maalintii shalay waxay noo ahayd maalin farxad badan, haddii anagu aan dembi galnay waa lala ganaaxi lahaa. Waxay shal noo ahayd buri Guardiola maalin noogu farxad badan. Klopp ayaa soo booday, wuxuu leeyahay mataqaanaa maalintii shalay ahayd kubadda cagta, wuxuu leeyahay yaa waxay u ahayd maalin nasiib dar bay u ahayd buri Klopp, cadaaladana ka dhacday meeshaas, yacni Man City in la ganaaxa bay ahayd buu leeyahay. Yaa uma malayni uu leeyahay maalintii shalay Guardiola inay maalinta ku fiican u fiican kubadda cagta ahayd, maxaa yeelay baadilkii baa sii socda camal. Iya Guardiola in la ganaax kuxiis waa la rabay. Klopp wuxuu leeyahay shalay maalin fiican ma ahayn buri kuwa haddii ganaax laga qaaday. Mourinho soo booday, wuxuu mataqaanaa cadaalad darweyn baa ka dhacday shalay, cadaalad darweyn baa ka dhacday ayuu leeyahay Guardiola. Ninka la yihahdo Jose Mourinho. Mourinho iyo Klopp aad ugu soo horjeestay mida taa oo waxay ku tilmaamayaan shalay in Man City laga qaaday ganaaxa Champions League in cadaalad darweyn ahayd, laakiin weli Premier League ayaa baaraya lagu leeyahay Man City oo haddii UEFA ganaaxay saartay Man City maxkamadda sare ka qaaday ya still waxa weeyaan Premier League ayaa still City toosh ku raadinaya. Waaryaha kooxdan Carbeed waa loo dhaarsan yahay. City wararku waxay leeyihiin Jan Vertonghen bay doonayaan oo heshiiskiisa kooxda Spurs uu gabagaba yahay, free bay ku qaadanayaan baa lagu leeyahay xilli ciyaareedkano. Man City difaaca bay kusoo darayaan difaacoodo, waa nin iska yara waayaba fiican. Jurgen Klopp xalay wuxuu la dabaaldegay taageeraha weyn ee Liverpool, waana ciyaartooyga ugu xooga weyn Ingiriiska Adebayo Akinfenwa. Ya ninka ka xalay kooxdiisa Wycombe ayaa usoo baxday ciyaaraha Championshipka Ingiriiska usoo baxeeno. Dabaaldegiisa waxaa ka qayb qaatay ciyaartoy Liverpool, Van Dijk usoo hambaliyey, Henderson baa la hadlay, Klopp xataa WhatsApp ka soo wacay u hambaliyay, maxaa ninkan Liverpool taageer weyn buu yahay. Hadda ka hor Gerrard mar la dilay rabay, Gerrard iyo Diego Costa. Diego Costa nin dhib badan buu ahaa. Hadda ka hor Gerrard Diego Costa dagaalay buu soo dhexda soo galay, wuxuu waryaa Diego Costa, haddaad xoog ugu faanayso Steven Gerrard kabtankayga yaa yani wuu taageeraa, haddaad ugu faanayso aniga xabad u hayo wuri. Ninka ugu xooga badan Ingiriiska weeyaan. Marka ninkan Liverpool taageer u yahayo way cumaamadayen Klopp iyo ya waxaa kaloo umisan inuu caawa iyo ciyaaraha Chelsea xataa inkastoo leeyahay maanta Oblak bay raadisay bay warar ku leeyihin, Oblak bay raadiyeen oo waxay doonayeen Kepa iyo lacag isugu daraan Atletico oo ay Oblak ka qaataan, laakiin wararka ugu dambeyn waxay caawa leeyihin, warar kale ayaa sheegaya in Chelsea isaga la sii gaartay goolahayaha Turkiyaanka ee Trabzon u ciyaara Kicker ayay heshiis la sii gaareen baa leeyahay. Chelsea Onana iyo Oblak iyo ninkan wax badan bay doonayaano. Marka Chelsea sanad ciyaareedkan aad bay isu adkeen, ninka goolaha iska soo dhisayaan. Barcelona plan B bay samaystaa leeyahay, haddii Lautaro ay weyso bisha Agosto waxay qaadanayaan Aubameyang bay qaadanayaan. Xataa amad weeyaan Aubameyang haddaad helaysaan, haddaysan war idinka noqon baryaan war leed wadiine aan rabnaa aan rabnaad ku haysay, waad Manchester wadeen ood Arsenal wadeen, reer aan rabnaa baad noqoteen. Barcelona waxaa leeyahay plan B bay samaysanaysaa, sida wararka Spain ka soo baxay ay sheegayaan haddii Lautaro ay waayaan Aubameyang bay qaadanayaan. Isla warar kaloo Barca ku saabsan, ninkii Neymar ahaa weli wuxuu doonaya inuu Barcelonadiisii la midoobo saaxiibadiisii Messi iyo Suarez, laakiin bish iyada way tala jirtaa baa leeyahay inay Neymar hadda lacag fiican ku gataan.
Iyo in 2022da qiimihiisa hoos u dhaco oo caadi ugu tago. Marka PSG way wareersan tahayo, war madabka baan ku dhacnaa mise waan ka durnaa haysato. Yacni haddii hadda Neymar ay fasixi weyso, lacag badan hadday ku heli karaan. Haddii hadda fasixi weyso oo yidhahda heshiiskiisa a dhamaysto, hadhow free ugu tagayaa 2020-ka. Marka PSG way wareersan tahayo, waxay ku dhowdaa inay go-aan ku gaartay Neymar baasiisa baa leeyahay. Dybala heshiis buu saxaya kooxda kubadda cagta Juventus 2025 ilaa 2025 buu lasii joogi doonaa kooxdan, waxaana mustaqbalka laga dhigaya kabtanka kooxda iyo wejiga kooxda ay ku faanta baa laga dhigaya Dybala. Waa nin aad u khatar badan gaabko. Marka heshiis cusub baa laga siixaya. Weli waxaan arkayaa Man United City inay isha indhaha kala qaadeen xalay markii uu la arkay Antonio Conte oo keed gelinaya Milan Skriniar oo difaac aad loo doon doonayo, isagoo xalay keed la gelinaya baa la arkayo. Xilli ciyaareedkan haddii rigoorooyinka laga saari lahaa ciyaartooga abaalmarinta Golden Shoe ku tartamayo, Ronaldo sanadka meel xun buu tegi lahaa. Ronaldo goolashiis waxaa badiyay horyaalka, 11 gool oo rigoore buu dhaliyay. Waxaa leeyahay haddii ciyaartooga ku tartamaya abaalmarinta Golden Shoega ee Yurub oo dhan ku tartamaya, haddii rigoorooyinka ay dhaliyeen laga saari lahaa oo goolasha caadi loo dhali laga dhigi lahaa, Ronaldo meel xun buu tegi lahaa. Maxaa yeele Ronaldo goolashiisa waxaa lagu leeyahay 40% waa rigoore. Ya yacni 11 rigoore baa ugu jirta odaga. Robert Lewandowski ayaa goolinta qaadan lahaa, Werner ayaa labaad soo geli lahaa, Haaland baa saddexaad soo geli lahaa, nin la yihahdo Westman baa afraad soo geli lahaa, shanaad Aubameyang, Ings baa soo geli lahaa, Immobile iyo Mbappe iyo kuwa baa kusoo xigsan lahaa. Messi iyo Ronaldo iyo Raheem Sterling iyo Jadon Sancho iyo ayagu way sii hooseyn lahaayeen. Marka waa haddii laga saari lahaa rigoorooyinka ciyaartoyga ay dhaliyeen oo la tiri lahaa keliya goolasha caadiga loo dhalay, rigoorada laga saari lahaa, ciyaartoyga kanu khasaare bay uu gali lahaa Cristiano. Laakiin still wuu tartamaya sanadkan, laba kab ayuu ku tartamaya odagu. Ciyaari waa naga intaa, caawa nabadgelyo.